Sidee jirkaaga looga dhigaa mid aan kaydin wax baruur ah? Mowduucan waa mowduucyada kuwa ugu caansan oo ay dadku raadiyaan, sababtoo ah qof kasta wuxuu rabaa inuu cunto cuno isagoo aan ka walwalaynin baruur calooshiisa iyo miskaha fadhiisata. Ma isweydiisay sababta ay u jiraan dad wax kasta cuna haddana aan weligood cayilin? Halka adiga haddii aad hal xabo oo rooti aad cunto aad dareemayso inuu miisaanku kugu kordhay. Farqiga ma ahan wax nasiib ah ee waa sida jirkaagu u maareeyo tamarta. Jirku wuxuu leeyahay laba xaaladood: mid baruurta ayuu ku kaydiyaa, midna baruurta ayuu ku gubaa. Haddii aad rabto marka in aad noloshaada oo dhan ahaato qof dhuuban oo caafimaad qaba oo jirkiisu dheelitiran yahay, waa inaad marka hore barato sida jirkaaga loogu qasbo inuu mar walba ku jiro xaaladda gubista oo uu ka soo baxo xaaladda kaydinta. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa saddexda fure ee aad jirkaaga kaga dhigi karto mid aan weligiis baruurta kaydin. Hormoonka koowaad ee mas'uulka ka ah cayilka iyo sida aad u xakamayn karto. Haddii aad rabto marka inaad beddesho muuqaalkaaga, quruxdaada dib u soo celiso, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa. Si jirkaaga u joojiyo kaydinta baruurta, marka hore waa inaad fahantaa hal hormoon oo keliya. Hormoonkaas waxaa loo yaqaanaa insulin. Insulin waa hormoonka jirkaaga u sheega amarkana siiya in la kaydiyo baruurta. Wuxuu dhahaa macnaha kaydi tamartan adigoo baruur u bedelaya. Macnaha wax kastoo cunto wuxuu leeyahay baruur ha loo bedelo. Markasta oo aad cunto cuntadaas, haddii ay tahay cunto sokor leh ama cunto bur ka samaysan haddii ay tahay, insuliinkaaga kor ayuu u kacaa. Insuliinka marka uu kor u kacana, jirkaaga wuxuu gelayaa xaalad kaydin ah oo uusan baruurta ku gubin. Hadda waxaa fahmaysaa insuliin inuu yahay hormoonka mas'uulka ka ah in baruurta la kaydiyo. Insuliin inuu baruur kaydina laba shay ayaa ku qasabto. Labada shay waa sokorta iyo waxyaabaha burka ka samaysan. Labada shay haddii aadan isticmaalin, amar insuliinka lama sii doono. Laakiin haddii labadan shay aad isticmaasho, jirkaaga waxaa la leeyahay insuliinta kor ha loo qaado. Markastoo insuliinta kor loo qaadana, baruur kaydinta ayaa badanayso. Marka waxaan kuu sheegayaa marka laba arrin oo kale ayaan kuu sheegayaa oo aad jirkaaga kaga dhigi karto mid guba baruurta. Hadda waxaan ogaanay hormoonkii mas'uulka ka ahaa. Waxaan hadda kuu sheegi doonaa labada sir ee jirkaaga aad kaga dhigayso mid guba baruurta. Kow, xakamee kor u kaca insuliin. Insuliinta inaad xakamayso waa furaha koowaad. Halkii aad cuni lahayd cuntooyin sokor leh sida hadda kuu soo sheegayay, waxaad isticmaashaa taas beddelkeeda cuntooyinka borotiinka ah, digirta, salbukada, qamadiga, cuntooyinka dalaga dalka kasoo baxa ayaad isticmaalaysaa. Bariis iyo baasta iyo bur iyo wax sokor leh waa joojinaysaa ama waa yaraynaysaa. Tanina marka waxay ka dhigan tahay insuliinta in lagu haayo, hormoonka insuliin meel degan in lagu haayo. Markastoo marka insuliinta aad meel degan ku hayso, waxaa dhacaysa in jirkaaga uu bilaabo xaaladii gubista baruurta oo uu kasoo baxo xaaladii kaydinta baruurta. Mowduuca labaadna waa in aad isticmaasho muruqyadaada. Muruqyadaada in aad kiciso ayaa loo baahan yahay. Insuliinta waa xakamaysa keliya ma soconayso, muruqyadaada inaad xakamayso ayaa loo baahan yahay. Ma ogtahay in muruqyuhu marka horeba ay yihiin warshada keliya ee jirkaaga ku dhex jirta ee gubta baruurta? Hal warshad ayaa jirta marka. Insuliin hormoonka waa sheegnay, laakiin warshad kale oo gubta baruurta ayaa jirta. Warshadaas waa inaad kiciso. Warshadaas waxaa loo yaqaanaa muscles, murqaha waa inaad isticmaasho. Xitaa haddii aadan jimicsi weyn samaynayn, waxaa ugu yaraan lagaaga baahnaanayaa dhaqdhaqaaq yar oo joogto ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqaasi wuxuu muruqyadaada ka dhigayaa kuwa gaajaysan oo raba inay gubaan baruurta. Marka muruqyadana isticmaal, dhaqdhaqaaq sameey, socod sameey. Waxaad sameysaa ugu yaraan 7000, 8000 oo steps. Applicationaa jira, soo degso, sameey. Marka intaad samayso, hormoonkii aa baratay sida loo xakameeyay iyo waxyaabihii hormoonka kicinaya waa joojisay, waxyaabihii hormoonka dheelitira ayaa baratay sida digirta iyo cuntooyinka qabka leh waa samaysay, muruqyadaadii aa isticmaashay, waxaa ka dhigtay kuwa u gaajaysan inay baruurta gubaan. Intaas haddaa ila fahantay, mawduuca muhiimadiisa ayaa hadda joogtaa. Marka halkan waa sirta dadka aan weligood cayilin. Ma ogtahay in xilliga aad wax cunayso ay ka muhiimsan tahay waxyaabaha aad cunayso? Macnaha fiiri, waxaa lagu leeyahay xilliga aad wax cunayso ayaa laftigeeda saameyn keeni karta in baruurtaada la kaydiyo, ma in jirkaagu noqdo mid baruurta kaydiya oo uusan noqon mid baruurta guba. Waxa aad cunaysa muhiim ma ah, xilliga aad cunaysaa muhiim ah. Haddii aad rabto marka in baruurta jirkaaga aad ka dhigto mashiin baruurta guba oo uusan noqon mashiin baruurta kaydiya, waxyaabo badan waa inaad saxato, waxyaabo badan ina aad Saxdo ayaa loo baahan yahay. Waxaan kuu sheegi doonaa hab la dhaho 16:8, hab la dhaho ayaan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa cabitaanada muhiimka u ah ee guba baruurta, xataa adigoo hurda. Cabitaanadaas haddaad isticmaasho, xitaa adigoo hurda, baruurtaada waa la gubayaa, waa la gubayaa. Hadda aan u imaano marka, si jirkaaga aad ugu qasabto marka inuu gubo baruurta kaysan, waa inaad siisaa marka hore fursad uu ku neefsado. Jirku waxba iskama gubo, fursad uu ku neefsado waa inaad siiso. Fursadaas marka laba shay ayaa isticmaalaysaa. Waxaa isticmaalaysaa waxa la dhaho 16:8. 24 saac ayaa qof kastoo bini aadan ah maalintii haystaa. 24-ka saac waxaa u qaybinaysaa 16 saac iyo 8 saac. Marka lagu leeyahay 16:8, waxaa laga wadaa wax kale ma aha, cuntada ayaad joojinaysaa, macnaha kama soomaysid, waa joojinay keliya. Waa xilli go-an oo aad wax cunayso. Marka tusaale 16 saac ayaa aad baahnaanaysaa, 8 saac ayaa laba mar wax cunaysaa. Kaba soo qabo waxaad wax cuntay quraacdii, waxaa cuntay 1 saac ayaa cuntay, qadadana 8 saac cunaysaa. 8 saac laga bilaabo ilaa iyo beri 1 saac wax cuntaa ma cunaysid, wax cuntaa ma cunaysid. Macnaha waxaa lagu leeyahay 8-da saac ee ugu horeysa qaybta horena ka quraaco, qaybta horena ka qaday. Ma fahamti? Marka intaas samayso, waxaa bilaabanaya marka jirkaaga waxaa ka dhammaanaya sokortii dhiigga ku jirta ayaa dhammaanaysa. Jirkana wuxuu bilaabaa inuu isagu is cuno ayuu bilaabayaa, in kaydkii baruurta u kaydsaneyd inuu la soo baxo, kadibna tamar loo bedelo ayaa bilaabanaysa. Kaydkii caloosha baruurta ku jirta inuu la soo baxo ayaa bilaabanaysa. Miskaha baruurtii ku jirta inuu la soo baxo ayaa bilaabanaysa. Meeshaas ayaa uu ka bilaabanaya isbedelka koowaad ee lagu gubo baruurta. Isbedelka labaad, cabitaankan waxaa loo yaqaanaa ACV. ACV wax kale maaha, ka hor inta aadan seexan ama cuntada intaadan cunin ka hor, labadaas shay ayaa cabitaankan isticmaali kartaa. Cabitaankan ayaad isticmaali kartaa. ACV waxaa laga soo gaabiyey apple cider vinegar, macnaha tufaax inaad isticmaasho shiidan, waa shiidanaysaa. Tufaaxaas inta badan waxaa la dhahaa cuntada ka hor inaad cabto ayaa fiican. Sidoo kale inta aadan seexan inaad cabto ayaa fiican. Qaado ayaa hal galaas oo mataqaana inaad cabto tufaaxa, inaad cabto ama khalka tufaaxa wax loo yaqaano khalka tufaaxa. Marka cabitaankan markaad cabto, waxaa dhacaysa adigoon sokor ku darina, laakiin la rabaa, waxaa dhacaysa in heerka insulinta oo hoos u dhigo. Mar kasta oo heerka insulinta hoos loo dhigana, waxaa bilaabanaysa in jirku uu gubo carbohydrate-kii baruurtii ku jirtay, waxaasoo dhan inuu la dagaalamo, inuu la dagaalamo. Marka waxaan kuu sheegayaa, cayilku ma aha wax loo dhashay, dhaxal waaye iyo waxaas iska bax. Hadduu dhaxal yahay oo waalideyntaada iyo walaalaha cayilan yihiin, adiga isbeddelaad samayn kartaa, adiga isbeddelaad samayn kartaa. Marka wax kale maha, cayilku waa natiijada sida aad u maamusho hormoonadaada. Maanta laga bilaabo jirkaaga waxaa la rabaa inaad u beddesho mashiin baruurta aan kaydin ee guba, insha Allah. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, hayloobin inaad subscribe saarto si aad uga faa'iidaysato muuqaalada xiga ee aan soo geli doono.